Maanta ayaa waxaa ka soo degay xerada militariga degmada Beled Xaawo ee UK diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee helikabtarka. Labadan diyaaradood ayaa siday agab militari iyo shixnad kale. Waxaa la hadlay warbaahinta taliyayaasha ciidanka ee kala ah taliyaha guutada Aadan Siyaad, taliyaha qaybta booliska iyo midka nabad sugidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu seef yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaa isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay'adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal, waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dowladda meel weliba nidaamka dowladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dowladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dowladeed ma imaan. Taas waa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo laalaaban doono. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiinna idin macallin ah.
Mahadcelin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay reer Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradihii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradahan maanta ay halkan ka soo degaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahadcelinayaa.
Diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoreynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay aad iyo aad. Intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dowladdiinni, waa dhulkaad dowladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Samsam Cabdikariim, Universal TV, Beled Xaawo.